In maadeerayaan afar inteenna miidiyaha joogta, ma hal shaqsi baynu jawaabnaa? Idinkaaba macno u samaynayaba. Ninkan gabadh buu caayay, soo maa? Haa. Ninkan gabadha caayay naag buu qabaa, soo maa? Haa. Gabadhan la caayay nin baa qaba, soo maa? Haa. Dee xaajadu labadaa nin bay u taallaa. Wixii saddexeeye waa kastuuma sidee.
Ilkacase Qays walaalkiis oo soo karbaashay Nicimo Joker, sidoo kalena taageeray Daahir Calasow. Waxaa maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada ka jiray dagaal u dhexeeya Nicimo Joker, Daahir Calasow iyo Ilkacase Qays, taas oo lagu kala saftay oo dhanka fadeexadda iyo sidoo kale qabiilkuba ay ahayd mid isgarab socotay. Haddaba wiilkan oo sheegay inuu yahay Ilka Case walaalkiisa ayna isku qabiil yihiin ayaa runta u sheegay Nicimo Joker. Sidoo kalena waxa uu soo bandhigay cadaymo iyo sidoo kale siro ku aadan Nicimo Joker iyo sidoo kale Daahir Calasow waxa ka dhexeeya, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay baraha bulshada ay isu ahaayeen weerar iyo weerar celis. Niciimana ay ahayd mid oohin afka furatay markii uu fadeexado laga duubay Nicimo Joker soo bandhigay Daahir Calasow, taasoo ay si weyn uga carootay kuna tilmaamtay Niciimo in Daahir uu yahay dameer, sidoo kalena uu yahay shakhsi mar walba ku foogan in uu waxyeeleeyo, hase haatee ay iska celinayso. Haddaba dhowaan unbay ahayd markii Ilkacase Qays uu u soo hanjabay Daahir Calasow, sidoo kalena uu ahaa mid si weyn fariin ugu soo diray. Waxaana xaaladdu isla gaadhay meel xun oo dhanka Daahir iyo sidoo kale Ilkacase Qays ay yahaayeen kuwo hanjabaadyo hawada isugu soo marinaya, gaar ahaan baraha internetka lagu wada xiriiro, taas oo si weyn loo wada arkayay. Hase ahaatee been iyo sidoo kale brobagando fara badan oo laga dhex sameeyey Daahir Calasow iyo Ilkacase Qays ayaa ahayd mid si weyn loo wada arkayay, laguna tilmaamay arrinkooda mid inta badan bulshadu ay dooneysay in dagaalkooda oo live ah la wada arko. Hase ahaatee arrimahaasi iyo guud ahaan Ilkacase Qays, Daahir Calasow iyo Nicimo Joker ayaa ahaa mid muddooyinkii ugu dambeysay soo jiitamayay, dagaalkana uu kasoo bilaabnay Niciimo iyo Daahir oo hore isku soo caayay, haddana ay marayso xaaladda in uu Daahir Calasow iyo Ilkacase Qays ay afka isla galaan oo gebi ahaanba ay ahaadaan kuwo iska soo hanjaba baraha bulshada. Hase ahaatee Nicimo Joker ayaa waxaa la sheegay in muuqaalo fadeexad ah laga duubay, muuqaaladaasi iyada oo beeninaysana waxa ay ahayd mid uu cadeymaheeda soo bandhigay Daahir Calasow, iyadoo welibana dukumenti iyo filim laga sameeyey oo lagaga hadlayo muuqaalada galbada ah ee ay sameeyaan Soomaalida joogta Yurub, gaar ahaan Mareykanka, halkaasi oo Nicimo Joker ay iyadu kasoo muuqatay iyada oo hadlaysa, dadkuna ay ahaayeen kuwo ay la yaabeen. Hase ahaatee Nicimo Joker ayaa ahayd mid iska difaacaysay arrinkaasi, kuna tilmaamtay in aanay muuqaal galba ah sameynin, sidoo kalena ay ahayd filimkaasina uu ahaa barnaamijka Soomaalida loo qabtay oo wax kale lagaga hadlayay. Hase ahaatee dagaalka u dhexeeya Ilkacase Qays, Nicimo Joker iyo sidoo kale Daahir Calasow waxa uu ahaa mid saacadihii ugu dambeysay ay kusoo biiriyeen dad caana iyo shakhsiyaad kale, waxaana uu wiilkani ka mid yahay dhalinyarada iyo sidoo kale kuwa soo karbaashay, sidoo kalena taageero weyn u muujiyey Daahir Calasow wixii uu ka hadlayay. Waxaana uu sheegay Nicimo Joker cidda taageerta iyo kuwa la socda ee weerarka qaawan kusoo qaaday Daahir Calasow in ay kastuumo u yihiin Nicimo Joker, khaladkoodana ay muhiim tahay in ay ogaadaan. Waxaana uu si kulul u weeraray Nicimo Joker oo saacadihii ugu dambeysay la arkayay in baraha bulshada ay kala kulmaysay dhaleecayn iyo sidoo kale aflagaado uga imanaysa tiim Daahir Calasow, iyada oo si weyn ugu hanjabaysana waxay ahayd mid ay ugu bareertay in ay iska celiso, dagaalkana ay ku jirto weli uu yahay mid aan dhammaad lahayn oo haddana uu kusoo biiray sayigeeda, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay Ilka Case uu ahaa mid caradiisu ay ka muuqatay baraha internetkana uu ahaa mid si weyn ugu soo hanjabayay Daahir Calasow si uu u garaaco, maadaama ninka xaaskiisa lasoo farageliyey, lasoo caayay, aanay waxba u dhul yaalin, Uuna yahay Daahir Calasow iyo sidoo kale Ilka Case Qays kuwa mar uun isfar saari doona. Waxaana la sheegayaa in maalmihii lasoo dhaafay in Ilka Case Qays uu u dhoofay dalka Holland, halkaasi oo fadhigiisa uu yahay Daahir Calasow, lagana yaabo in dhowaan ay isku gacan saaraan. Si walba haatee, dagaalka Naciimo Joker, Daahir Calasow iyo sidoo kale Ilka Case Qays waa midaan la garanaynin goorta uu soo afmeermi doono iyo xilliga uu dhammaan doono, taasoo dadku badankoodu ay wax iska weydiinayaan. Si walba haatee, arrimahan baraha bulshada ka socda ee ku aadan aflagaadada loo geysanayo Naciimo Joker iyo weerarka ka dhanka ah Daahir Calasow iyo Ilka Case Qays ayaan la garanaynin meesha ay ku dambeyn doonaan, taas oo la filayo uun in Ilka Case iyo Daahir mar uun ay isgacan saaraan, sidoo kalena uu Ilka Case ka dhabayn doono hanjabaadiisii afka ahayd ee baraha bulshada uu soo mariyey Naciimo Joker, khaladkoodana ay muhiim tahay in ay ogaadaan. Waxaana uu si kulul u weeraray Naciimo Joker oo saacadihii ugu dambeysay la arkayay in baraha bulshada ay kala kulmaysay dhaleecayn iyo sidoo kale aflagaado uga imanaysa Tiim Daahir Calasow, iyada oo si weyn ugu hanjabaysana waxay ahayd mid ay ugu bareertay in ay iska celiso, dagaalkana ay ku jirto weli uu yahay mid aan dhammaad lahayn oo haddana uu kusoo biiray sayigeeda, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay Ilka Case uu ahaa mid caradiisu ay ka muuqatay baraha internetkana uu ahaa mid si weyn ugu soo hanjabayay Daahir Calasow si uu u garaaco, maadaama ninka xaaskiisa lasoo farageliyey, lasoo caayay, aanay waxba u dhul yeelin, uuna yahay Daahir Calasow iyo sidoo kale Ilka Case Qays kuwa mar uun isfar saari doona. Waxaana la sheegayaa in maalmihii lasoo dhaafay in Ilka Case Qays uu u dhoofay dalka Holland, halkaasi oo fadhigiisa uu yahay Daahir Calasow, lagana yaabo in dhowaan ay isku gacan saaraan. Si walba haatee, dagaalka Naciimo Joker, Daahir Calasow iyo sidoo kale Ilka Case Qays waa midaan la garanaynin goorta uu soo afmeermi doono iyo xilliga uu dhammaan doono, taasoo dadku badankoodu ay wax iska weydiinayaan. Si walba haatee, arrimahan baraha bulshada ka socda ee ku aadan aflagaadada loo geysanayo Naciimo Joker iyo weerarka ka dhanka ah Daahir Calasow iyo Ilka Case Qays ayaan la garanaynin meesha ay ku dambeyn doonaan, taas oo la filayo uun in Ilka Case iyo Daahir mar uun ay isgacan saaraan, sidoo kalena uu Ilka Case ka dhabayn doono hanjabaadiisii afka ahayd ee baraha bulshada uu soo mariyey.